Munaasabadana uu soo qabanqaabiyey xisbiga Dadka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyaha xisbigaasi Dr Saciid Ciise Maxamuud uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha oo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jiray ayaa munaasabada ka sheegay.
Siciid waa nimaan naqaano kartidiisa iyo waxqabadkiisa. Maanta waa wada ogsoonnahay, ma aha nin ku cusub siyaasadda, muddo dheer buu ku soo jiray. Marka waxaan leenahay hadal badan looma baahnee, faatixadaan u marno Siciid inuu ku guulaysto.
Midka aan isleenahay fekerkiisa iyo afkaartiisu dalkan uu meesha ka bixin doonaa ayaan ku midoobaynaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo Siciid Ciise Maxamuud ninka loo dooran doono mustaqbalka inuu noqdo madaxweynaha dalka.
Kadib markii aan ogaanay aqoonta iyo maaragtay kartida iyo maaragtay sida uu guddoomiyaha xisbiga Dadka Soomaaliyeed inuu u leeyahay, u awooday inuu maaragtay dalka ka saaro xaaladdan marxaladdan lagu jiro, wuxuu xisbiga go'aan ku gaaray uu dhammaan xubnihiisa ay isla qaateen in maaragtay guddoomiyaha aan u garanay inuu noqdo musharaxa xisbiga uu leeyahay.
Dr Siciid Ciise Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Dadka, ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana guud ahaan dadka Soomaaliyeed uu ka codsaday inay ku taageeraan tartankaasi.
Anigoo ah Saciid Ciise Maxamuud, waxaan caddaynayaa inaan ahay musharaxa xisbiga Dadka oo uu tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada sanadkan 2016-ka ka dhacaysa dalka, haddii aan ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya. Qorshaha siyaasadeed ee waxqabadkayga wuxuu ku soo urursan yahay 9 qodob oo isku dheeli tiran. Waxaan doonayaa inaan dalka ka hirgeliyo qodobka koowaad oo ah hoggaan talo wadaaga oo tusmo ay u tahay aragti fog oo ay caddahay jidka loo marayo, daacadnimo ku dhisan caqiido iyo damiir suuban, go'aan qaadasho ku salaysan aqoon. Waxaan doonayaa inaan dalkan ku hirgeliyo qodobka labaad oo ah dowlad wanaagsan oo astaan ay u tahay dhisidda hay'ado xooggan oo tayo leh.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.